Fiiri, 4 sano Xasan joogay Xamar, Aadan Yabaaluu tegey, kaba ku tukadaa haysta. Masagawaa buu tegey oo diyaarad helicopter ku tegay, isagii Bilaal Bushaawi isla socda, kaba ku tukadaa haysta. Budbud meel la dhahuu tegey oo diyaarad kaga degay, kaba ku tukadaa haysta. 30,000 oo ciidanaa loo dhiibay, hal xaba kama haayo. Maalintii ugu dambeysay oo imaada Cadale, Macawisley buu shirinaya. Intaa qofkii aan fahmayn, horta qof aan habeen jirin waay, qof aan habeen jirin waay. Laascaana ciidan baan haysanaa. Ciidankaaga waxaad ku weerartay Ceergaabo oo Shabeellada ka imaatay, Hir Shabeelle oo aan degmadeeda gacanta ku haysanin, oo aan deegaankeeda gacanta ku haysanin, oo shacabkeeda aan gacanta ku haysanin, oo argagixiso ay maamusho, oo u raadsanaya argagixiso cadaalad u raadsanaya, kaba ku tukada cadaalad u raadsanaya, oo dhulkiisi aan gacanta ugu jirin, oo rabo dhul nabada inuu dabgeliyo. Qofka inuu saashada intuu soo fadhiisto, makarafoon qaato, uu dhaho waxbaan dad uga sheekeynaya ma ah. Qofka dadka Soomaaliga la hadlaya waa qofka wax haysta waay. Laakiin ninka intuu bannaanka soo istaaga shub wuxuu ahaa taliyahaana leeyahay janankeedii, labadoodii janan oo midna oday waa ahaa, midna shuuto ahaa, iyagoo kabaha gacmaha ku wataan ay ka soo carareen toddoba wiiloo argagixiso ah. Haddana intuu saaxadda siyaasadda soo fadhiista dhahayo, "Aryaa Xasan, aryaa Xasan midnimada Soomaaliyuu ka shaqayhaahe, aryaa Owdaluu u socdaahe, ar Owdaluu xoreyhaahe, ar Laascaanuu maamul u dhisaahe." Maamulkii Hirshabeelloo dhisnaa aawe? Ma isu imaan kartaa Jowhar iyo Beledweyne? Ma isu imaan kartaa? Anima dadkaa reer Somaliland oo dhulka kale aqoonin baa ah, gabar reer Koonfur ahay. Jowhar iyo ma isu imaan kartaa iyo Beledweyne ma isu imaan kartaa? Afgooye iyo Xamar ma isu imaan kartaa? Ceelasha Biyaha iyo xaafadda Madiine ma isu imaan kartaa? Xamar gudaheeda amnigeeda ma ka sheekayn kartaa? See marka intaad u imaatid qolal dad leeyihiin aad rabtaa inaad uga sheekaysid siyaasad, adoo failure siyaasadeed ah oo aanan waxba gacanta ku hayn, oo Ismaaciil Cumar Geelle oo calooshii u shaqaysta ah, oo dadkiisa aan korontona haysanin, qashina dhex fadhiyaan, daqsigana dhex ordaayaan, gacanta ku wata, iyo Urduqaanoo raba xoolihii Soomaaliya inuu dhaco, oo ah gumaystaha qarsoon, adoo wata?
Adaa dee Firdhiyow yidhi, dee adaa dee yidhi Firdhiyow, dee adaa yidhi Isaaq baan dhexbay sooma? Adaa yidhi ninka Hawiye waxaa kuu tara haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kuu tara dee waa ka jooga Xamar buu joogaa Xamar. Haye, deetana waxaa tidhi Puntlandna xol baan la noqonayaa oo cunahaan jarayaa, Somalilandna cunahaan jarayaa. Ma inaadna jarto iyo inanu annaga iyo Ilaahay iyo Israa'iil wadanaa ku galno madarka. Sidaasay noqonaysaa, sidaasay noqonaysaa. Ha xabeenta layskuu sheegaya been baad ku nooshiin khiyaaliye. Waa maxay ummaddan oo meel joogtaan neceba? Maya, xaasidnimaan ku noolaanaya. Maya, sayidka waxaan u raacayaa, diintaan u hiilinaya. Umaad u hiilisid soo kii reerba meel u galay. Waa boqol jabkiinnii dii, boqol jabkiinnima maqasho ya waxaa la yidhi Dhulbahante dadka wuu ka badan lahaa, boqolkii sannadoodba mar bay jabaan, iminkana maalin dhow baa jabaysaa oo halka xaggaana Majeerteen idinka soo gelaya, xaggana anagu idinka gelaynaa, Ilaahayna dhan idinka gelaya. Ilaa meeshii baa wada argagixiso, magaaladii yaradee Laascaanood baa wada argagixiso ka dhigteen. Ina Jabuutow wey yaad wax la cuntay, ina Jabuutow yaad guryo miyaan Hargeysa ku lahayn? Miyaan imisa habloodoo Isaaqa qabtaan? Hawiyaad qabtaa waa keema qurbaha mooyaane ad ku guursato mooyaane. Hawiyaana ciyaartiinu iskaa dhawaateedii, ciyaartan dee iskaa dhawaatii halkan ku ciyaartaa. Xataa run baan ka kaftamaya anigu, been kuu sheegi maayo anigu, kuma caaya, xaan ku caaya ninkaas halkaa jiraa tahay. Maya, xaafadaydaan joogaya. Xaafadaada dabeetana intood joogtaa baad xaafadaada argagixiso keenaysaa, asagoona saa Isaaq kaga duula. Miyaad naga fadhiisatay? Saad naga raganimo badan tahay, saad naga fiican tahay, se maalintan lahayn Muusow ka daamaad moodaysaa? Ka daamanihina niman la ictiraafay maamulna hubka kiisa ugu dambeeye sita. Haddaad tallaabo soo qaado afku wuu qaldamaya. Wallahi la odhan doono meeshan ma Ilaahay baa jiray mise Sulamadow. Ninka yidhaahda reer Sheekh Isxaaq ee yidhaha Dhulbahantaan necabay, nacas weeyadii. Ma reer dhanoo sheekh leh oo shariif leh oo suldaan leh oo hablo leh oo Sulamadow leh oo guuyooba leh baa layska nacaa? Ayaa layska nacaa? Ila waxaa idinka soo baxayaaba waxaase ayaa dee layska nacaa. Miya aduu xaggeed bilaa karaamada ku aragta? Ogaaday kanu necable xaggeed ku aragta? Daarood kanu necable xaggeed ku aragta?
Majeerteenkanu necebna xaggaad ku aragtay boqortooyada Ilaahay dee ha noolaato, Ilaahayna ha siiya ictiraaf, weliba Ilaahayna ha siiya dee ictiraaf. Boqortooyada Majeerteen miyaan dad Soomaaliyeed ahayn? Qaraxaan ka ilaaliya habeenkii, adiguna qaraxaad u soo hoydaa Laascaanood oo aad leedahay qarxiya hablaha Majeerteen. Anna sida aan kuula hadlayo ayaan habeenkii gaadhiga xadka soo gelaya, xadka soo gelaya Majeerteen yaa aanu sheegayn sirdoonka Majeerteen kula war gaadhibaa halkaa maraya, gaadhibaa halkaa maraye, yoo idin qarxinin. Adiguna waxaa tidhi adigoo nin hartiya oo Dhulbahantaa ku duula baa tidhi Deni ninkaagaasaa rajali kii shalay kuu hilayay miyaan ahayn? Ninkaagaasaa abaal leh. Marka waxaan maqli jiray uun Dhulbahanta abaal male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhab inaan abaal lahayn. Anigu nin ciida galabaanayo Jaamac Shabeel baan ku ogaadayba. Jaamac Shabeel ayaan ku ogaaday markii laba nin soo siin kari weydeen baana Dhulbahanti waa gushow. Ilaa abaal nin gudaan la arkaaye, taana miyaad igula murmi? Waan kugu hayaa dee, waan kugu hayaaye. Maad laba maad ku sharaftid intuu kelmad kuu yidhi ka qaalisan 500,000 oo milyan ay dhegaysanayeen Jaamac Shabeel oo nin ciidagala uu yidhi waar ka daaya xadka mahooyadaabaa leh. Intaaba uu Muuse la hadlaayay, 500 oo nin oo Isaaqa baa la hadlaayay Muuse oo ka daayada lahaa. Adna maxaa tidhi? Isaaq halka lagaga duulayo ayaan keenayaa in Hawiye daba inaanu Hawiye qabanno iyo inaanu meesha qabanno. Waad arki dee haddaad badayda soo gasho. Annagu laakiinse madaxweynahayaga qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenkayaga iyo wasiirka amniga iyo madaxda qaranka iyo madaxda Somaliland midna inuu dhiigdaato ma doonayo. Inayman mayna halkaasaan joognaa. Hal maalin haddaad dhaqaaqdo, hal maalin haddaad dhaqaaqdo, wallaahi la odhan doono ma Ilaahay baa galay mise Sulamadow, ma Ilaahay baa galay mise Baab, ma Ilaahay baa galay mise inin Guuyoobe, ma Ilaahay Isaaqa kula dagaalamay xagguu joogaa? Hooyadaa baajuunta ka wase. Isaaqa kula dagaalamay xagguu joogaa? Isaaq isaaqdaad haysaa. Isaaqa kula dagaalamay xagguu joogaa ee Muuse raacay? Kaanu annagu xiniyahayna miyaanu hayna nahayn? Laakiin waxaanu ogaanay Dhulbahantow inaad waxba ka doonin Xamar. Sida Majeerteen inaad madaxweyne noqoto dooni maysid, sida Majeerteen hal malihid, sida Majeerteen dooni maysid. Tanna waad seegaysaa, tanna waad seegaysaa. Dabeetana dacwadii tii Nebigana ka tagtay, tii Nebigana gaari weyday, teediina ka tagtay baday noqonaysaa. Waxa Isaaq baan nacaba. Xaasidnima waxaan u samaynayaa baad ku leedahay. Xaasidnimadu waa maxay? Xaasidnimadu ma wax laga shaqeeyaaba? Xaasidnimadu ma wax laga shaqeeyaabaa dee? Ya maanta haddaba anigu ninkii shalay tolo kulahaa baan ahaa ka daa. Maanta markaad tidhahdo haddaba Isaaq baan nacabay, anaa maanta Isaaq wata oo baaba, anaa maanta Israa'iil wata oo ninkan xagsi ah, anaa maanta Islamadu difaacaya, anaa maanta dalka iyo qarankaba difaacaya, anaa maanta xadka gaadhaya shalay uu lahaa ninka ciida gale xadka ma hooyadiin baa le? Hayo, hooyadii baa le baan leeyahay maanta. Anigu annagaa leh oo Ingiriis baa la siiyey. Labadeenna mid baa ku noolaanayaba, labadeenna mid baa ku noolaanaya, labadeenna mid baa ku noolaanaya. Halkan dhacalaa aabaheed ku yaal aanu ku moodaynay nin reer Somalilaana, aanu ku moodaynay nimaanu xidid nahay, aanu ku moodaynay nimaanu xigaan nahay, aanu ku moodaynay nin dalka iyo diintaba nala leh ayaanu ogaanay markaa tiri Majeerteenna ha la qarxiyo, Somalilandna ha la qarxiyo. Maalintaasay cudurkaaguna galee Ilaaha naga saaraya u yeedho, Ilaaha naga saaraya haddaba u yeedho. Maalintii dhaweytay Ilaahay dowladda yaa waryaa cilmi alaa socday, cilmigii ala haddaad u qaadatay inaad qaaq tahay, maantaan haddaba kugu soo jeedaaye, maantaan haddaba Isaaq iyo Ilaahayba wataaye, maantaan haddaba Isaaq iyo Oromo Israa'iilba wataaye, maantaan Isaaq iyo Maraykanba wataaye, maantaan Isaaq iyo adduunkaba wataaye, Ilaaha ina kala saaraya adigaa u yeedhan doona oo baryi doona. Waxaan aad uga xanaaqa cadow Burco kaga duula Dhulbahantee Sulumadu ma yeesho, waa nasab reer Sheekh Isxaaq. Habar Jeclana ma yeesho, Dhulbahante ku duula. Adna maanta waxaa tidhi Laascaanood ha lagaga duulo, Majeerteenna ha la qarxiyo, Somalilandna ha la qarxiyo. Ma ku eegan karaa markaa? Maxay kula tay? Ilaa nin baa tay rage, bal nin raga baa tay Firdhiyowe. Maxaad u malaynaysaa Cabdiraxmaan marka? Maxaad u malaynaysaa markaa in madaxweyne ku-xigeen? Maxaad u malaynaysaa jananada ciidanka marka? Maxaad u malaynaysaa? Kaba soo qaad Isaaq bal waaye, maxaad u malaynaysaa nimankaygii Isaaq dabeete maad qarxin?
Nafaway ma dhici karta dee, ma dhici karta. Waxa ka dhici doonta midkeen weligay Allahay rag kumaan odhan waan ku dili, weligay nin raga waan ku dili kumaan odhan, weligay nin ogaadina waan ku dili kumaan odhan. Waynu isdili doonnaa baan idhahdaa, waa erey rag wey, waynu isdilidii. Laakiin markaa tiri yaa argagixisay kaalay oo argagixisay soo fadhiisa Laascaanood, oo argagixisay intood Laascaanood soo fadhiisato kaalaya Garowana qarxiya, Somalilandna qarxiya, ha Jigjigana qarxiya baa markaa macnaha gumiyaa Fadhiyow bartay kula gashaa baanu eegaynaa. Diyaarna waanu unaya ka war, ha diyaarna waanu unaya ka warran. Haddaba dee yaa soo shalay annagu manaan lahayn ka daa, bal maanta haddaba odhan mayno ciddaba ka daaya ka war. Waayo waxaanu ku aragnay waxba inaana doonayn ee xaasidnimo nimaangeelinima iskaani aad u doonanayso. Haddaba xaasidnimadaad ka shaqaynaysa teedaanu ka shaqaynaynaaye, bal meeshay kula gaadho aniga wax kastoo ila kulmaba diyaar baanu hayna calaabaheed ku yaal diyaar. Laakiin isaa kulama dagaalamin, maantaan dagaalamayaa. Bal waaye soo dooni maysid. Nin baa beri niman la soo fuqay, markaasuu nin kale ku yidhi: "Waar Ilaahay baa inaga fuqiye kadaa haddaad maalintii mooday." Haddaba aanu musixin iyaa haynaano, war waa dad reer Somaliland ka daa, war waa dad reer Somaliland ka daa. Bal maantaanu haddaba odhanaynaa sii daayi. Jabuuti waxa kaa qabato, Hawiyana ha kuu soo gurmado, waxa kaa qabto ciddii bal wax kaa qabanaysaana ha kaa qabatee. Waxa la yaalo waxaad haysaa baad soo daynaysaa argagixiso, aniguna waxa la yaalo waxaan Israa'iil hayaabaan soo daynayaa miiga. Hadda may fahantiday labadeennaa dabeeta mid baa la waaya argagixisada iyo Somaliland. Inanta Majeerte ninka tooganaya ee qarxinaya iyo inanta Garowe ninka qarxinaya ee Laascaanood jooga, ee Laascaanood jooga ya intaanu hablahayga qarxin adaan ku qarxinaya.
Maxaad la buraadaysaa walaal? Nin haddaba ay dhegaysta, annaga haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, haddaad Hawiye tahay oo aad Daarood necab tahay, we don't fucking care. Haddaad Daarood tahay oo aad Hawiye necab tahay, we don't fucking care. We are Waqooyi Bari State niyow. Annagu mar walba waxaanu u taagannahay horumarinta iyo waxqabadka Waqooyi Bari. Haddaad leedahay Waqooyi Bari waan diidanahay, 340 37 baa yaalla, orod tagdee kaalay. Maxaad meelahan uga qaylinaysaa, adeer gacaliye? 35 sano waxaad qulbayseen, haddaad Dir tahay iyo haddaad balaayo kale tahayba, annagaa nidhi Soomaaliya waxa weeye laba uma qaybsamaysa walaal. Soomaaliya waa mid. Firi, Waqooyi Barina we building a power, not a beggar, brother. Awood baanu ku dhisnay, baryo kumaanaan dhisin. Marka inaad daciif iska dhigtoo tiraahdo aniga haddaan dirnahay, war annaga Dir maxaa naga galay? Waa ummad Soomaaliyeed. Tii noo timaadana waa walaalahayo, kuwaa noo tagnana waa walaalahayo. Waanu u tegaynaa, waanu guursanaynaa, waan la dhiingaraynaynaa. Annagu uma taagnin aragti qabiil, uma taagnin aragti Daarood iyo aragti Hawiye iyo aragti balaaye iyo waxa annagu kama sheekayno. Waqooyi Bari aase dowlad baanu u taagannahay. Annagaa Qaramada Midoobay kaaga daba tagni, waxaad wadatayna kaa jeexjeexnay. Walaalle, awalba Soomaaliyaad ka soo baxsatay, noo ictiraaf Yuhuud la raacaya ma jirto. Laftinagaa anaa kaa soo qabtay, ku noqo leefleefowga iyo maqaaxida daba yaraa inoo ballana. Waa diiday soomaa, waa soo hanjabtay abaa Somaliland oranyow dirtanba soo kaxayso. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanuu joogaa. Fiiri, dowladdii federaalkee dhammayd Laascaanood bay fadhidaa. Meeshan fadhi kuuma yaallo. Anaa Soomaalinimada kugu daray, anaa waxa weeye
Khudbad ma dhegaysanayna, hadalka soo koob.
War hadda muudka galdee, war hadda muudka
Qalbada hadalka soo koob.
Ninka Arabow.
gal. Fiiri, 20 daqiiqaad sida bisadaha u hadlaysay, hal daqiiqo aan sida libaaxa u hadlay waa wada qarqaraysaan. Nyaq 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 mala Daaroodow warniyow. Fiiri, Daaroodnimada adiga ma kugu taakulaynaa? Ma kugu darnaa? Adigu wax ma ku qabsan kartaa? Wax ma iskaga celin kartaa? Waa may. Annagu inaad erbajoog bajaada kama helno. Haddaad awood leedahay walaalle, waa kan annaga halkan joognay, wax mana odhan kartaa? Waa may. Haddaba miskiin yar baa tahay, laangaab jid galay waa la jiirayaa walaalle. Kaamirad intii lasoo hor istaago in la booteeyo way fududahay, laakiin as reality markay gaadho, anigo anaa hurdada kuu diidaniyo. Shalay anaa dhegad intaan kugu dhuftay laftinagaa kaa xidhay, daraadna anaa intaan dhegad kugu dhuftay Talaabiib kaa xidhay. Maxaad markaa ma meeshan uga qaylqaylinaysaa? No, Dirna waxba kuu qaban mayso. Haddii ay Dir wax kuu qabanayso iyo waxa weeye ay wax kaa celinayso, dacaska markaad gacmaha ku qaadaysay bay wax kuu qaban lahayd walaal. Fil dalkan anaa diiday in la kala jaro, ama Hawiye ahaw Ama balaayo kale ahaw ama abagadhaaw ahaw, agaafow yuu idinka waalay. War agaafow maqaaxida yar 10 sano iska dhex fadhiyayo.
Hadalka dhig, hadalka dhig.
War daarooda Dee hadda muudka gal.
Hadalka soo dhigaa.
Hadalka dhig.
War balniyo, war dirtii waa weynayd meeday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Xawaashigii iyo toomihiiba balaayo ku cayaan. War bal qaata, bal maantoo kale waa Bal qaata bal.
Waayahay. Waayahay, horta Daahir baan ka yaro qoslinaya. Waxaan maqli jiray wabaa mid halkan eeg fadhiyaa lagu yaqaanay. Wabaa labaad baan caawa bartay. Bar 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 intaad tidhi ayaad isa soo qaaday. Horta adigu haddaanad qabiili ahayn ood qabiilinimadii intaad ka baxday calankii buluugga hoos tagtay, wiilkan kula fadhiya waa wiil reer Sheekh Isxaaqa, waa wiil xabadda calaashada, waa Arab weeye. Daahirna wuu garanaya, waa raggii layidhi lixalkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, luqunta sare haddii laydin jiro lugaha meermeersha. Waxa loo lahaa wax kala may hayn. Caawa intaad halkan soo fadhiisatay adiga oo Hawiye ka baryaya inay ku ictiraafaan, bal hadda dhegayso, oo Hawiye ka doonaya inay ku siiyaan ay kuu saxeexaan, ayaad caawa anigii oohina la soo dul fadhiisatay. Laakiin mid baad ilowday. Horta deegaan reer Sheekh Isxaaq leeyahay inuu ciidi qaada iska daayay, qori kama dul dhici karo. Xabad ma ka dul riday oo korkeedaad joogtaaye oogyaas kale miskiin yow. 9 bilood gabdhaha waa la uureeyay baan anigu ku dul taagnaa. Haddaba miskiin yahow, kii ku xoreynayay anaa kuu kalifay inaad caawa dafirto. Waa kan korkaaga saaran ilmaadeernimo iminkadan kugu hadlayay. Adiga yaa kuu kalifay macaayin adeerkaa inaad diiddo ood ka cararto? Waa kii shalay ku baalaynay. Dhiladu waxaa la yidhi wax nin raga loogu maamaha maaha, laakiin inaad xoolatay baan ku tusayaa siyaasadda waxba ka aqoonin. Dhiladu waxaa la yidhi iyadoo imika la soo wasay ayay siilka soo kala dhigataa, say tiraa lama soo wasin. Horta waa noocan oo kale dad dhilo maqli jirteen. Niyow dhegeyso, qabiilinimo haddii laga hadlayo run baan ku sheegayaa. Reer Soolamadow la yidhaa unbaaba lagu soo diraya. Reer Sheekh Isxaaqan aad ku orordayso isma taqaanaan.
Meeshii Laascaanood ahayd way dhalaysaa. Meeshii Laascaanood ahayd, adeer, way dhalaysaa. Ya ma Fiqi bay ku dhalaysaa mise Xasan Sheikh? Waa labadaa mid un. Xasan Sheikhow, 30 sano, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday bilaa micne aad meesha u tagtid uga soo noqotid beesha ku soo dhammaada. Hawiya kaalaya, kaalaya, Hawiya kaalaya Laascaanood. Waxaad ka heshaan waxbaa naga siinin. Waxaad ka heshaan waxbaa naga siin, adeer. Adeer, waxaad ka heshaan waxbaa naga siinin. Hawiyow, Laascaanood baa laga kari waayey, soo maaha? Idoor baa laga kari waayey, soo maaha? Waxaad naga ka heshid waxba ha naga siin, walaal, waxba ha naga siin. Waxaan la yaaban anigu, waxaan la yaabanahay ninkan waxaa la yidhahdaa Fiqi Xuub Caaro. Idoor ma hadal baa dad inaga dhiciniya waayahay. Haddina maantana Fiqi Xuub Caaro, Fiqi waa ina Gubeed, waa Habar Gidir, waa Cali Kanadid kuwa guumaysan jiray, waa Ogaadeen. Waxba micna dhalin mayso. Ilaah baan ku dharta, waxba dhalin mayso. Caawa inuu Laascaanood ku baryo baa horta khalada mamnuucaba. Wallaahi billahi tallahi, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, caawa inuu Laascaanood ku baryo baa khaladaba. Anigu khalad baan u arkaa kolle aniga shaksi ahaan, laakiin niyow sheekada laba u kala qaadaya: in Fiqi iyo Xasan Sheekh meel lagu wada tooganayo iyo in Fiqi keli caaw la bacsado. Labadaasaan sugaya anigu. Taa sugayo waxa weeye ninka la raadinayo ma Xasan Sheekh baa? Ma adeer futoy yoo looga sarreeya. Futoy, adiga derbi baa tahay. Ballan baan qaaday inaan halkan ku wada sheekaysano halkan. Ama idoor baa soo qabanaysaa futoy, ama idoorkan baa soo qabanaysaa, ama adaa lagu qabanaya. Waa labadaa mid un. Warku isma saarnaba dee, warku isma saarnaba dee, warku isma saarna. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhulkaagi, futoy. Dhulka lagu dagaalamayo oo aad Hawiye keentay waa dhulkaagi. Danina xuduudkii way xirtay. See dareeme? Deni waa la soo qabanaa. Deni waa kan. Deni adeer cid la hadli karta mana. Kibraani, kibraani dhalay wey, wiil Cismaan Maxamuuda oo boqora weyniyo oo laba dekedood leh, haye, oo 1500 oo kilomitir oo bada leh, 1500 oo mayl buu leeyahay. Nin qalan oo bangi qiyaamo degan. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, caawa haddaanay Isaaqu nin waa naga micil badan yahay. Isaaqu inay Xasan Sheekh la sugaya malmalanaya. Xasan Sheekh haddaanay qayilin, hadday qayilaan qaadirada ma shaqeeyaan. Moogta qaadirada waagaan qayili jiray baan garanaya. Qaadirada aan habeenkii waxaan dhiso aroortii ma shaqayn jirin. Marka mid baa idiin sheegayaa, Fiqi Xuub Caano horta wuxuu joogaa Laascaanood. Shalay waa ninkii lahaa Somaliland hala weeraro. Maantana fiidiyowga uu soo geliyay hadda now 2 saacadood buu ku jiraa. Waxa uu yidhi.
Waa adeer, haddaanu shimbira ka baqayno haruur ma tumaneen. Marka niyo Isaaqa Dhulbahantay waagii dhoweyto bay qalbada si xun u jabiyeen. Anigu ma garanayo, 500-oo nin bay ka sabri la'ayeen. Maxaa calooshii war gala dagaalka waa intaasoo dhiman weyda adeer. Adeer, gala dagaalka waa intaasoo dhiman weydaan. Ya adeer, afarta xiriira waa in la soo qabtaa. Afarta xiriira waxaa Sheekh waardiyeedaysa Dhulbahanta. Xashiq waardiye, Xashiq ciidan buu wataa oo Fiqi ciidan buu wataa. In Cismaan Diyaanaha ka horreeyay, taliyii booliska ka soo horreeyey. Laakiin waxaa madaxa lila gelinayo maanta Majeerteen dagaal kuma jiro. Haye, nimankii door jabiyey ee hubkooda qaatay ee rag ka qabtay yee ahayd? Majeerteen bay ahayeene. Ma Dhulbahantaa qabtay? Ma anaa sheekada iga dhadhicinaysa? Anigu ma cugman suman cugman baan ahaa. Anigu miyaan hurday walaal? Waa soo jeeda, miidiyahan joogay. Libin Majeerteen ee keeneen walaalow, maanta iska dhici. Isaaq waa isurantihiin, maxaa qaldan? War Isaaq waa isurantihiin, idinkaa wada degan. Haddaana Isaaq adig meel ku saari karinna, iyagaa la soo saaraya baa kuri, iyagaa la soo saaraya, waa la soo qabanaya afartan door oo baxsaday. Majeerteen waa Dhulbahante. Majeerteen waa dhulba. Munaafaq baa tahay, munaafaq, munaafaq dhalay baa tahay. Majeerteen Dhulbahante waxba iskama gelin. Anaa runta kuu sheegaya, Warsangeli waxba kaa geliniyo, run baan kuu sheegaya, taas aamin. Hawiyaaba ku soo wataa in dari la qabte. Soo adiga Hawiye soo wataba, soo adiga Hawiye u niikinayaba. Maxaa Majeerteen kaa galay de? Majeerteen dhul buu leeyahay, dowladna waa leeyahay, ismaamul Hawiye imaamul weliga ma arag dad imaamul. Idoorna waa diiday imaamul, in wax maamuluu rabaa. See tala noqonaysa marka? Adigoo askari baa tahay marka, adigoo askari baa tahay, aamin, adigu aamin. Harti wax leedahay ma aqaan. Har iyo ti walaalo ma garanayo. Har iyo ti waxay tahay ma ii micnayn kartaan? Yaa ii micnayn karaan? Soo qabtaa, ii micnayn kartaan? Wallahi ima macnayn.